Wasaare ku-xigeenka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada saaxiibaday ah ee golaha xukuumadda, xildhibaanada saaxiibaday ah ee labada aqal, madaxda hay-adaha caalamiga ah ee UN-ta iyo AU, bulshada qoyska ee maanta halkan quruxda badan ee xafladdan maalinta xuquuqul insaanka isugu timid, ciidanka baambeyda, ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waa beri, dhammaan marti sharafta kale, dhammaantiin, wasaaradda madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, madaxdeeda ugu horeeyo wiilkayga saaxiibkay, wasiir dowlahayga oo meesha nala fadhiya, iyo dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mar hadduu Wasiir Axmed Macalin Fiqi iga hormaray, wixii seven iyo basuuke la ridi lahaa isagaa riday. Soo saas maaha? Intuu sheegay dhammaantood soo xaq maaha? Soo xuquuqdiinni maaha? Soo xuquuqda insaanka maaha? Ma cid baan ka yeelaynaa inay naga hor istaagto? Caburin ma oggolin, xuquuqdayada qof uuna hor istaaga ma oggolin, mid dibadeed iyo mid gudahaba midna aqbali mayno. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xuquuqda insaanka, caalamkaan la qaybsanaynaa, gaar ahaanna waxaan isxasuusinaynaa xuquuqda innagu aanu leennahay oo dhexdeenna ku leennahay, oon isku karaameynayno, oonu isku sharfayno, oo keenna inoo baahan aan ugu turayno, oo keenna muxuu ahaa u baahan baahiyaha gaarkaa qaba aan ugu naxariisanayno, gabadheenna ku muxuu ahaa ku karaameynayno, wiilkeenna ku ilaashanayno, ku kobcinayno maskax furan oo caafimaad qabta oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclaysiisa. Soo saas baan ballanteennu? Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qoysaskeeda iyo bulshadeeda oo ah dhammaan bulshadii Soomaaliyeed oo dhan, taas bay ugu shaqaynaysaa, codna ugu noqonaysaa, golaha xukuumadda Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana ku matalaysaa. Soo saas ballan inooma aha? Haddaan intaas idhaahdo, meeshoo kulul iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii inoola jooga oo khudbaddii xukuumadda asagu jeedinaya oo leh, ayaan intaas ku soo muxuu ahaa aruurinaya hadalkayga, maadaama wasiirkii arrimaha dibadda oo dhinac partner ama wada shaqayn aanu ka leenahay xagga xuquuqda insaanka oo inagu matelaya caalamkii, ra'iisul wasaarahaygeena iga dambeeyo, aniguna idinkaan idin matalaya. Soo saas maaha? Ra'iisul wasaaraheenna soo uma yeeranna marka? Ra'iisul wasaare, waa kuu yeeraynaa inaad khudbaddaadii maanta munaasabadda maalinta xuquuqul insaanka aada noo jeediso adigoo sharfan.